Dhimashadu waa xaq. Waa mid ka mid ah xaqiiqooyinka ugu qotada dheer ee nolosha bani'aadamka. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu Qur-aanka Kariimka ah ku yidhi, naf kasta waa ay dhadhamin doontaa dhimashada. Suuratu Cimraan. Laakiin mararka qaar, dhacdooyin lama filaan ah ayaa qalqal gelin kara fahamkeena caadiga ah ee geerida. Waxaa jira dad si rasmi ah loogu dhawaaqay inay dhinteen, la aasay ama isbitaalka loogu sheegay in aanay lahayn nolol maskaxeed ama jidh ahaanba. Balse wax yar kadib, way soo noolaadeen. Marka dhacdooyinkaas dhacaan, su'aalo ayaa maskaxda dadka ku soo dhaca: ma qalad bay galeen dhakhaatiirta, mise waxaa dhacday mucjiso rabbaani ah? Qisada Ismaaciil Azizi oo ka soo jeeda dalka Tanzania waa mid cajiib ah oo in badan oo dunida ka mid ah yaab ku abuurtay. Waxa uu sheegay inuu 6 jeer dhintay, mid kasta oo ka mid ahna la xaqiijiyey in uu geeriyooday, balse mar kasta oo la dhaho wuu dhintay, mar kale ayuu noolaanayay. Inta badan bulshada ku wareegsan waxay u arkeen nin aan caadi ahayn. Qaar waxay uga baqeen sidii jinni ama sixiroole, halka qaar kalena ay u arkeen mucjiso iyo tusaale rabbaani ah. Laakiin inaga, anagoo muslimiin ah, waxaan ognahay in geeridu tahay mid sugan, lama dhaafi karo, lama baajin karo, mana dhici karto in qof dhintay uu marar badan ka badbaado geerida haddii wakhtigiisu dhammaaday. Haddaba, su'aasha taagan waa, muxuu yahay xaqiiqada dhabtaa ee sheekadan? Ismaaciil ma dhintay mise waxaa jiray qaladyo dhanka fahamka aadanaha ah? Qaybaha soo socda, waxaan si qoto dheer u eegaynaa dhacdooyinkii uu soo maray Ismaaciil Azizi, waxa laga qoray, warbixinnadii la helay, iyo sida ay diinta Islaamku u aragto dhacdooyinkaas la yaabka leh. Yuu yahay Ismaaciil Azizi? Ismaaciil Azizi waa nin u dhashay dalka Tanzania, isagoo ku soo barbaaray magaalo yar oo beeraley ah. Ma hayno xog badan oo rasmi ah oo ka yimid dhankiisa, balse warbaahinta dalkaas iyo kuwa caalamka qaarkood ayaa sheegay in uu ahaa shaqaale muruq maal ah, noloshiisuna ahayd mid aad u caadi ah ilaa uu la kulmay dhimashooyin isdaba joog ah oo aan caadi ahayn. Ismaaciil laguma aqoonin nin xanuunsan, mana ahayn nin dhibaato maskaxeed qabay. Qof kasta oo garanay wuxuu sheegaa inuu ahaa nin deggan, qoslaya, la sheekaysan kara dadka. Laakiin noloshiisu waxay isbeddeshay markii ugu horraysay ee la sheegay inuu dhintay. Dhimashadiisii koowaad waxay ahayd maalin shaqo caadi ah. Ismaaciil wuxuu ka shaqaynayay goob dhisme. Waxaa dhacay shil culus oo sababay in Ismaaciil uu ka soo dhaco meel sarraysa, isagoo si daran u dhaawacmay. Waxaa loo qaaday isbitaal, halkaas oo dhakhaatiirta ay ku dhawaaqeen in uu geeriyooday. Qoyska, saaxiibada iyo bulshada ayaa ooyey oo murugooday, diyaarna u noqday aaska. Qiyaastii 3 saac kadib, Ismaaciil ayaa indhaha kala qaaday isagoo yaaban. Shaqaalihii isbitaalka ayaa argagaxay. Qaar waxay u qaateen in la khaldamay, halka kuwo kale ay u qaateen wax aan la garan karin, laakiin arrintu halkii kuma istaagin. Markii labaad uu dhintay, bilo kadib, Ismaaciil wuxuu mar kale galay shil. Gaari shidaal siday ayaa qarxay. Ismaaciil ayaa ka mid ahaa dadkii shilkaas ku jiray. Mar kale waxaa la xaqiijiyey in uu dhintay. Waxaa la geeyey qolka meydadka lagu hayo. Waxaa la sheegay in uu gudaha qolka meydka ku jiray in ka badan 6 saacadood, ilaa uu isna dareemay inuu nool yahay, wuxuuna bilaabay inuu dhaqaaqo. Ilaaladii isbitaalka ayaa qayliyey. Waxaa la qaatay sawirro iyo muuqaallo aan la xaqiijin karin dhabnimadooda, balse bulshada deegaanka ayaa si buuxda u rumaysatay in Ismaaciil aanu ahayn qof caadi ah. Waa markaas markii qaar ka mid ah bulshada ay bilaabeen cabsi iyo ka fogaansho, waxayna bilaabeen inay sheegaan inuu yahay nin leh wax aan la garanayn. Kadib dhacdadii labaad ee qolka meydka, Ismaaciil wuxuu bilaabay in uu xasuusto waxyaabo aan caadi ahayn, sida iftiin xooggan, codad aysan dadka kale maqlin, iyo dareen uu ku sheegayo in loo celinayo nolosha. Markii saddexaad wuxuu qaaday safar baabuur ah oo ay la socdeen dad kale. Waxaa dhacay shil kale oo baabuur ah, kaasoo sababay dhaawacyo culus. Sida mar kasta, dhakhaatiirta ayaa ku dhawaaqay in uu geeriyooday. Warkaas wuxuu si degdeg ah u gaaray qoyskiisa iyo deegaanka. Balse, maalin kadib, mar kale ayaa la yaabay. Ismaaciil wuxuu ka soo toosay isbitaalka, isaga oo qalab badan lagu xiray qaybaha jirkiisa. Dhakhaatiirta qaar ayaa sheegay in maskaxdiisu aysan shaqaynayn, wadnahana uu istaagay. Taasna ay tahay sababta geerida loogu dhawaaqay.
Laakiin qaar kale waxay sheegeen in jirka bani'aadamka uu mararka qaar joojin karo calaamadaha nolosha si aad u hooseeya oo ay adag tahay in lagu arko qalabka caadiga ah. Markii afaraad, wuxuu la kulmay sun ka timid qaniinyo bahal. Balse Ismaaciil isla sidii hore waa soo noolaadii dhimasho kadib. Markii shanaad, waxaa ku dhacay xanuun degdeg ah, kaasoo sababay in jirkiisa uu si buuxda u fashilmo. Dhakhaatiirta ayaa sheegay in neeftu ay istaagtay, wadnuhuna uu hakaday. Markii dambena, siduu horeba u sameeyey, wuxuu mar kale u soo laabtay nolol buuxda. Waxaa markaasi bilowday in dad badan ay bilaabaan su'aalo qoto dheer oo ku saabsan jiritaanka mucjisooyin iyo sababta Ismaaciil si isdaba joog ah uga badbaado wax la mid ah dhimasho. Markii la gubay isagoo nool, waxaa dhacday mid ka mid ah dhacdooyinkii ugu xanuunka badnaa ee sheekadiisa. Bulshada deegaanka qaarkood, oo la ildaran cabsida iyo khuraafaadka, waxay gaareen heer ay u arkaan Ismaaciil khatarta bulshada dhexdeeda, waxayna si khaldan u aaminsanayeen in uu yahay jini ama mid sixroole ah. Waxaa dhacday in gurigiisii la gubay isagoo ku jira. Ismaaciil wuxuu si mucjiso leh uga baxay holacii, isaga oo qaba gubasho daran, balse si tartiib tartiib ah u bogsaday. Arrintaasi waxay keentay in lagu eedeeyo dadka deegaanka falal dembiyeed. Qaar ka mid ah warbaahinta maxalliga ah waxay sheegeen in Ismaaciil la gubay isagoo nool, taasoo si weyn loo cambaareeyey, laakiin Ismaaciil mar kale wuu ka badbaaday. Sidaas darteed, wax la yaab leh ma aha in qof laga yaabo in uu dhowr jeer ka badbaado xaalado dhimasho, laakiin waa muhiim in aan loo fasirin si khilaafsan qadarta Alle iyo aragtida saxda ah ee geerida. Dhakhaatiir badan ayaa sheegay in kiisaska sida Ismaaciil ay u badan tahay in ay yihiin suspension of biological signs, taasoo micnaheedu yahay in jirka qofku uu joojin karo calaamadaha nolosha in muddo ah, balse aanu weli dhimanin si buuxda. Marka, sheekada Ismaaciil ma diidayso aragtida Islaamka, balse waxay u baahan tahay in si miyir leh loo fahmo. Waxaa dhici karta in uu la kulmay xaalado adag, qaladaad caafimaad, ama mucjiso Eebbe, laakiin geeridiisa dhabta ah waxay iman doontaa marka wakhtigiisu gaaro. Nolosha Ismaaciil maanta. Ismaaciil Azizi, sida laga soo xigtay warbaahinta kala duwan, wuxuu hadda ku nool yahay nolol gooni ah, wuxuuna ka fogaaday dadka deegaanka. Dad badan weli way ka baqaan, qaarna waxay u arkaan nin barako leh. Wuxuu sheegay in uu rumaysan yahay in Eebbe sabab u yahay badbaadadiisa, wuxuuna xusay in uu Alle baryo in badan. Wuxuu leeyahay jidh gubtay, nabaro iyo dhaawacyo muujinaya dhibtii uu soo maray. Qisada Ismaaciil Azizi waa mid laga baran karo dhowr arrimood. Qadarta Alle ayaa kama dambays ah, geeridu waa xaq, wakhtigeeduna wuu sugan yahay. Ismaaciil ma noqon karo nin geerida ka baxsaday, balse wuxuu noqon karaa qof geeridiisa aan weli la gaarin, inkastoo uu la kulmay xaalado aad u adag. Sayniska iyo caafimaadku mararka qaar waa gafaan, dhakhaatiirtu waa bani'aadam, qaladaadkuna waa dhici karaan. Waxaa dhacda in qalabka caafimaadka uu si qalad ah u muujiyo in qof dhintay. Bulshooyinka qaar waxay u nugul yihiin cabsi iyo khuraafaad. Waxaa muhiim ah in la helo wacyigelin. Ismaaciil ma mudnayn in la gubo ama laga fogaado, balse wuxuu mudnaa in la caawiyo, laguna qiimeeyo qadarta Alle. Ismaaciil wuxuu tusaale u yahay adkaysiga iyo niyadsamida. Si kasta oo uu gubtay, u dhaawacmay, ama loo bahdilay, haddana wuu nool yahay, wuxuuna caddeeyey in noloshu tahay mid xanuun badan balse mudan in la ilaaliyo. La wadaag muuqaalka si dadka kale u ogaadaan in dunida ay weli jiraan dhacdooyin la yaab leh.